نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من
بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. وأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Maamulkiisa noogu xigi doono. قل للمعلم وفه التبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا. أعلمت أشرف أو أجل من الذي يبني وينشئ أنفسا وعقولا. سبحانك اللهم خير معلم، علمت بالقلم القرون الأولى. أخرجت هذا العقل من ظلماته وهديته النور المبين سبيلا. Waxaan u yeedhayaa markiiska Hishaam maamulkiisa, Sheekh Farxaan Xusein, فليتفضل مشكورا ومأجورا.
آمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن سلك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي الكرام، kolka hore awalan waxaan idinku dardaarmayaa taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam itbaaciisa ayna raacno. Taaniyan, aad ayaan waxaan uga mahad celinayaa yaani maaragta waalidiinta, culima awdiinka, saxaafadda, ardayda, yaani maaragta kulankan isku timiday, yaani maaragta bulshada, yaani maaragta ka wada kooban. Marka xafladeedan dugsigan Markasun Hishaam litaxfiid alqur'aan alkariim wa rawdat alatfaal ee yaana musaabaqadiisii sana dugsiyaadka ahayd oon maxaan ku dhahda aan ku guda maaragta aan ku guda jirno maanta ayaa maaragta dhammaantiin aad baan horta idinku mahad celinayaa. Axibati fillaah, Waxa weeye kolley maaragtay markas Hishaam haddii aan gudagalno, waa markas aynu asaasnay inaynu ummaddan bal maaragta waa goobaha loo aasaasay ummadda in jahliga lagaga saaro, waa goobaha loogu talagalay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa yaana maaragta kor u qaadistiisa inta maaragta yaana bulshada ay maaragta sidaan kor ugu qaadi lahayn. Marka maxaan ku dhahdaa, markaska waxaa la aasaasay maaragtay 2011-ka aakhirkiisii, adu 2012-ka madaxiisii ayaa la aasaasay. Marka markii bilowgii wuxuu ka koobnaa afar fasal, maantaas wuxuu sii marayaa ilaa maaragtay waa toddoba fasal oo gelinka hore ah iyo maaragtay saddex fasal oo gelinka dambe ah. Marka waxa weeye qaarkood waa isku celcelis labada gelin ayay dhigtaan. Marka ardaydu waxay ka kooban tahay, daan dulmar idiin sameeyo, waa qayb xifdiga Qur-aanka gelin hor iyo gelin dambaba, oo aan duruuso kale aan maaragta iskuulle aan tegin, laakiinse gelinka dambe iyo gelinka horeba xifdiga Qur-aan qaata, oo weliba aad u da'yar u maaragta da'yara. Anaad arki doontaan da'dooda qaarkood 6 jir, 7 jir, 8 jir iyo wixii lamid ay yihiin, oo xifdiga Qur-aanka kaalmo fiican ka maraya. Maxaan ku dhahdaa, waa maaragta kuwaasi waa gelin hore gelin dambena way dhigtaan, waana 20 20 qof ay galaaskooga u kooban yahay, oo cadadkooga tirada waan yaraynay si ay tayadooduna wanaagsanaato, tiradooduna ay u koobnaato, macallinkuna ay dhacdo inuu maaragta si fiican uga bogan karo ilmaha tayadiisii iyo xifdigiisii, markaa si uga bogan karo. Marka qoladaasi waa qolada xifdiga Qur-aanka, labada gelinba way qaataan. 7da subaxnimay soo galaan, waxayna ka baxaan 6da galabnimo oo waxla adu 7, 5:40 ayay baabuurtu dib u rawixiyaan. Duhur waxay laan ka soo booday, laakiinse duhurka kale intay qada geeyaan baabuurta qaadaan ayay dib u soo celiyaan, dib ugu soo celiyaan. Rawaxaadda waa 5:40 ayay maaragta ayay rawixiyaan oo maaragta qaadaan, baabuurtu dib u celiyaan. Markaas waa qolada xifdiga Qur-aanka ee labada gelina. Waxaa kaloo jirta qola qaybta xadaanada ah. Xadaanada waxaa ugu yar da'dooda waa 3 jir, 4 jir, 5 jir, 6 jir, intaba way ka kooban yihiin. Marka qoladaasi bayskooga hoose ayaa aada looga dhisaa, khadkooga hadday tahay oo farbarashadoodii, hingaadoodii. Waxayna leeyihiin ardaydaasi manhajkooga ee waxa ku jira yaani maaragta had ya jeeraale ee maaragta buug daabaco fartood iyo khadkooga aada uga saacidaya. Waxaana u dheer oo iyagana weliba qayb taagan inay maxaan ku dhahda cashiradooda ay maqal iyo muuqaal ahaan ay ku daawadaan, oo mararka qaarkood projectorka loo isticmaalo, mararka qaarkood TV maaragta muraayadaha TV-ga loo geliyo CD-ga oo ay daawan karaan. Kadaalika qolada xifdiga Qur-aanka haddaan dib idinku laabto, keliya macalinka oo keliya intuu ku ekaado ma samayno. Waxaan samaynaa qadiyadda maxaan ku dhahdaa xagga maaragtay internet maaragtay in computerka iyo ilmahaasi Qur-aanka inta badan uu ka dhagaysto, oo maaragta si ardayga ugu jilco laga saacido, yaana maaragta xagga iyadoo internetka la isticmaalayo. Marka taasina waxa weeye maaragtay waxyaalaha ilmaha yaana maaragta ka saacidi karaya xifdigii Qur-aankii. Kadaalika waxa iyaguna maaragta u dheer iyaga qolada xifdiga Qur-aanka oo iyagana meeshaan ka maqnayn in khadkooga iyo hingaadoodana daabacaadna lagu sino bogta daabacaadda had iyo jeer waa si musalsala isku daba socdaan si khadka iyo farta looga dhiso. Ilmaha qaarkood ayaad waxaad arkaysaa inuu axsana minhu au noqon karo axad jaamacad xitaa ku jira, qaarkood ay ka farfiican yihiin. Marka waxa weeye taasina waa khadkooga iyo fartooda aad looga dhisay. Marka maasha Allah kuwaasina aad ayay horta ay maaragta u fiican yihiin maaragta qadiyadaas aan u wadnaa. Macallimiinta ama shaqaalaha hawsha ka howlgala waa ilaa waa tobanee, waa tobanee, waa 10 weeye, oo rag iyo dumar ba iskugu jira. Macallimiintu waa rag waa lix, dumarkuna waa afar weeye. Axibati fillaah, marka inta ka howlgashaana oo macallimiintana waa intaa weeye. Marka dugsigu wuxuu ka kooban yahay qaybta xifdiga Qur-aanka iyo qaybta xadaanada. Xifdiga Qur-aanka waxaa jira qolaa hal gelin dhigata oo hal gelina iskuullada tagta, ama gelinka hore iskuullada tagaan oo gelinka dambe Qur-aan ka dhigtaan, sida inta badan iskuulladeedana ay u badan yihiin, ee dugsiyadana qaarkood ay u badan yihiin. Qaarkoodna gelinka dambe ayay Qur-aanka dhigtaan, gelinka hore ayay iskuullada tagaan. Aduu waa cagsi, qaarna waxay dhigtaan gelinka dambe, qaarna gelinka hore. Qoladaasina way jiraan, iyo qolada labada gelinba dhiganaysa qaybta xadaanada. Intaasi horta iskugu jiraan. Marka waxaan aan xoogga tarkiisa aan u saarnaa.
Aadna aanan maragta iskugu tacallujinaa markaas Hishaam ahaan in ilmaha qoraalka iyo hingaadda iyo Qur-aanka aada looga dhiso, in Qur-aanka iyo hingaadda aada looga dhiso. Marka taasina waa mid yani maxaan ku dhahdaa mudho badan ay keensatay, iyadoo ay jiraan hooyooyinka iyo waalidiinta aadaan iskula kaashanno oy maaragta gamco weyn ay ka qaataan ilmaha kolba wuxuu u baahan yahay ay kaalmo ay siiyaan oy maaragta ka daba taagan yihiin buugga wixii ka dhiman had iyo jeer halkuu marayo ka warhayntiisa. Wakadalik waxaan aadna ugu mahad celinayaa hooyooyinka qaarkood, Ilaahay khayr ha siiyo, oo ah umma xayawiya, hooyo nool oo xayawiya. Maxaan ka wataa oo nool oo xayawiya? Mar kasta waxay ka waraysaa ilmihiisu wuxuu qaatay iyo wuxuuna qaaday. Baska markuu ka soo daadega ayaa waxay leedahay, "Maxuu maanta camalkaa soo qabatay? Maxaad intaad ka baxday?" Waxaa laga yaabaa inay konosha kula soo samayso ilmiyo kabahan iska bixin. Wa bacd alummahaat markaasi aad maaragtay aad ayaan ugu mahad celinaya, wayna joogaan, aadna waan ugu mahad celinaya. Wajasaakum Allahu khayru jaza ayaan lehay. Hooyooyinka qaarkoodna aad waxaan leeyahay markaasi ee inay aad ugu daydaanna, dadka qaarkoodna aad baan ugu dhiirigelin lahaa, oo iyaguna waxaan leeyahay Ilaahay idiin siyaadiyey, qudwo ahaada, qudwo noqda oo umma xayawiya oo ilmiha ilma maarata jiil fiican soo saarta. Dee waa maarata waa laga maarmaan. Maxaan ku dhahay, ilmahaagu mithla Axmed bni Xambal, mithla Imaamu Shaafici, mithla Imaamu Bukhaari, mithla Ibnu Taymiya inuu noqdo, man ilmaanic? Umma min alummahaat mithlak ayaa dhashay. Marka ilmahaaga ina soo saartaa waa laga maarmaan, waa mid maxaan ku dhahay aad u habbooni badan. Hooyooyinka qaarkoodna waan ognahay aad bayna uga go'an tahay ahmiyadda ay saarayaan ilmahooga, oo isagoo 6 jir aad arkaysaa isagoo dhowr iyo toban jir sii maray, qaarkood ay marayaan maaragtay 7 jir dhowr iyo toban jir sii marayaan. Markaas waxa weeye taasina aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Marka hooyooyinka qaarkoodna ayna aad ugu dhiiradaan baan maaragta ugu talinayaa. Kadalika axibati fillah, waxaa kaloo mudan iyadana inaan xuso ahmiyadda inta badan maadiga ayaynu saarnaa, xifdiga Qur-aanka iyo Qur-aankana inta badan dadka qaarkood ma saaraan, inkastoo dadka badan oon ogahay qolada waliba qaybta xifdiga ku jira ay ahmiyad badan saareen ilmahooga inay xifdiga Qur-aanka aada ugu daystaan ayna ku dadaalaan. Waxaan ognahay axibati fillaah, qofku hadduu Qur-aanka xifdiyo inaanan wax caqabad oo ka hor imanaya inta badan ayna jirin, max kastaana ay u fududaanayaan. Wakadalika te maaragtay aad bay ugu fududaanayaan hadduu ilmuhu uu xifdiga Qur-aanka dhammaysto isagoo daayar, 9 jir, 10 jir wakti kama tegin, 7, 8 jir wakti kama tegin. Waxa weeye waa shay muhiim badan inaan maaragtay ilmaha Qur-aanka xifdigana gacanta aada xooga looga siiyo. Ilmihii kitaabka Ilaahay xifdiyey, tarbiyadiisana aad la daba taagan tahay, masil caaliya ayaad ku gaadhi doontaa. Culimada ayaan masalada u dhaafi doonaa biidni Illahi kariim. Waxaanan ognahay axibati fillaah, dadka qaarkood waxaa jirta marka waxaa laga yaabaa haddii maadiga oo dhinacna kaa jiito, dhinacna Qur-aankii oo beerka jecle xaydha jeclina, waxaan odhan lahaa waar aad aan idinku talinayaa oon idinla dardaaran idinku siinaya anigu maaragta in Qur-aanka ahmiyad badan la siiyo. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin, Ilaahina ilmaha wax walba u fudaydinaya. Low haddaan soo qaadano calaa tamsiili miisaal, waxaa isweydiin karaa, aan is odhan karnaa, aan leenahay, ilmuhu isaga oo maaragtay da'yar ma dhammayn karaa Qur-aanka mise ma dhammayn karo? Jawaabtu waa dhammayn karaa. Iskuulkii ma waxbaa ka dayacmaya mise kama dayacmayo? Kama dayacmayan ayaan aaminsanahay. Haddaan arday mina talaamiid aan tusaale u soo qaato, galaaska hadda fadhiya dugsi hoose muu arag, dugsi hoose muu gelin. Isagoon dugsi hoose aan gelin, koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad midna aan soo gelin, oo dugsi hoose aan soo gelin, Qur-aankiisa wuu dhammaystay isagoo aqala min 10 sana aan gaadhin, oo ah tusaale ahaan 9 sana iyo wixii la mid a, Qur-aankana uu dhameeyey. Marka ma jeclayn inaan sooma magacaabo, laakiinse bacda marka ilmihii oo werwer badan laga qabo ayaan tusaale taa idiin siinayaa, tusaale ayaan taa idiin siinayaa. Hadda maanta waa galaaskii lixaadkayuu fadhiyaa, Qur-aankana waa dhammaystay, da'diisuna may gaadhin 10 sanawaadna muu dhammaysanin, lixaadna waa fadhiyaa. Tusaale gaaban baan idiin siinayaa, waa camaliyan baan uga dan leeyahay inaan tuso waalidiinta ayna ku daydaan. Waa tusaale gaaban. Magaciisa haddaan soo magacaabo waa Salmaan. Inaan soo yar kiciyaan jeclahay, soo isakaysa Salmaano. Waa aqala min 10 sana, wuxuu ka yahay 10 sano ma gaadhin, Qur-aankana waa dhammaystirtay, iskuulkana maanta waa lixaad. Anu waxaan leeyahay markaa hooyada Inaan waxaan ugu dardaarmayaa inay maaragta ku dadaalaan xifdiga Qur-aanka. Marka taasan aad idigu taasi tusaale ahaan ayaan idigu soo qaadi lahaa, ayaan idigu soo qaadaya, wax kalena igama yahay. Marka axibati fillaah, waxaa xusid mudan su'aal isweydiin leh, waayahay maanta maadaamaan xafladdii dugsiga Markas Hishaam aan ku jirno, dadku waxay isweydiiyaan: Qur-aanka maxaa takharujay? Wali Qur-aanka lagama takharujo, waa loo takharujaa. Qur-aanka lagama takharujo oo lagama qalinjabiyo ee waa loo anbabaxay oo waa loo takharujaa. Horta masalada xusuusnaada, Qur-aanka lagama takharujo. Qur-aanka cid ka takharuj waa cibaado Ilah, waa loo takharujaa, waa waqti baa loo bixiyaa. Marka taasi Qur-aanka lagama takharujo. Laakiinse Qur-aanka yaa dhameeyey? Waa su-aal meesha imanaysa. Axibati fillah, ardayda dhammaysay qaarkood, qaarna way dhammaynayaan. Sidaa daraaddeed kuwa dhameeyey waxaan maxaan ku dhahay dib aan ugu dhignay. Kuwa dhammaynaya oo ku daba xiga oo xoogaa muddo dhow dhammayn doona ayaan doonaynaa xafladooda mar labaad inaan qabanno. Sidaa daraaddeed iyaga qoladii dhammaystay Qur-aanka dib ayaan maanta aan u dhignay ardaydaasi inaan maarata cadi aan soo bandhigno ama aan maarata warbixin maarata aan faahfaahin aan ka bixino, maadaama arday badan ee qaarkood ay dhammaystirayaan oo ay ku daba xigaan ayaan dib u dhignay oo maarata xaflad maarata aan ku maamuusayso qolada xifdiga Qur-aanka dhammaystay ee maarata khatintay, ayaan Qur-aanka khatintay baan ka wadaa, ayaynu samayn doonaa biidni karim. Taasi saasaan idin sheegaya. Jawaabta haddaad imsaa dhameeyey la isweydiin lahaa, jawaabta taasaan kaaga baxaya. Axibati fillah, hadal iyo murti hadalka yaanan idinku dheerayn. Waxaan idinku dardaarmaya taqwada Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan idinku dardaarmayaana ina ilmaha ahmiyad badan la siiyo jaanibka xifdilqur'aan. Waxaanan maaragtay si sareexan, axibati fillah, oo aan idinku celcelinaya, anaan idin tilmaamaya in anaga ka markas ahaan naga go'an tahay in taraabud aan samayno, waalidka iyo macalinku isku xidhnaadaan, maalidku uu noqdo xogagaal u warhaya ilmaha tayadiisa iyo cashirkiisa iyo waxyaalis tala ka bixin oo yeesho. Sidaa daraaddeed baan waxaan samaynay guddi waalidiinta ka kooban. Ardayda xagga dambe saana u fadhiisaan. Gurdi waalidiinta ka kooban oo ku leh cod ama tala bixin, faragelin ku leh dugsiga in ay jiraan, maaragta matalaan dugsigii, si laysku toosiyo, laysku saxo, layskaga warhayo taraabudka u ka dhexeeyo. Laakiinse maanaan odhan hadday munaasabaan ka dhigta, haddaydan munaasabina maya. Waa talada nala wadaaga. Guddiga ka mid noqo, cudwi ka mid ah madarasadii, ka warhay, ka maarata soo kormeer, soo farageli. Guddidaasina waa guddi way fadhiyaan, wayna joogaan, wayna jiraan. Axibati, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa maalkooga iyo maskaxdooda ay huraan. Axibati fillaah, haddaan dhinac dib idinku noqdo kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala oo Qur-aankiisani waa 30 jis, wuxuuna ka kooban yahay 114 aayadood, suuradood baan ka wataa. Wuxuu ka kooban yahay waa 6236 aayadood, waa 240 maqre weeyi, xisbihana waa 60. Hadduu qofku Qur-aanka qaato, warqadaasi horaan idinku qaybiyaan jaala waalidiinta maraan kulan aan iskugu nimidnay oon maaragta si fiican ugu bayaaminay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay aad u dhuuxeen, dadka qaarkoodna ay halkan ku ilaamaan, waa dhici kartaa. Haddii uu ilmuhu qaato safxad keliya maalinta, waa safxatan waaxida, oo safxada uu xifdiyo, safxadda Qur-aanka waxaan ka wataa kitaabka masaaxifta qaarkood waa 604 safxadood weeye. Hadduu safxadtii maalintii qofku qaato, uu safxad keliya xifdiyo, waxa weeyaan 1 sano iyo 9 bilood iyo 4 cisho weeye, oo jimciyo khamiis ayna ku jirin. Waa hadduu bog qaato weeye. Hadduu qofku maqre qaato miya, waa 240 maqre. Maalin kasta hadduu hal maqre qaato, waa 8 bilooda keliya inuu Qur-aan ku dhammaystiri karayo. Calaa tafsiil miya, waxaa kaloo maaragtay warqadda aan idinku bayaamay, waalidiinta aadaan ugu qaybinay, in aayad hadduu qaatay misuu ku dhammayn karaa, laba aayad hadduu qaatay misuu ku dhammayn karaa. Gabagabada oon 20 ka gaadhsiinay ayaa waxaan ku sameynay 20 aayad hadduu qaato inuu 10 bilood oo ku dhammayn karayo 16 cisho. Axibati fillaah, tadriijan bay wax kastaabaa leeyihiin. Waxa weeyaan taasi aan ahmiyadda aan dib ugu noqono, waqtigeena ilmahan ka xisaabtaan aan fikirno ilmahana. Axibati fillaah, waxaa kaloo iyadana maaragta taasi waxaan ugu talagalnay in waalidiintu ay ku baraarugaan, tanbiihahaan ayay ku baraarugaan oo ay maaragta ku baraarugaan. Waxaa kaloo, axibati fillaah, aan samaynay ka guud ahaan markas Shaam ahaan in macallinku report ahaan maalinta cashirka uu bixinayo inuu in lala maaragta uu maaragta ka soo saaro report, arday kastaaba wuxuu qaatay, wuxuuna qaaday.
Maalan hadday maalintu ahayd Sabti, bishu 4 wiig bay ka koobantaa. Sabti haddii aan ka bilaabo, ilmuhu xifdiga Qur-aanka wuxuu leeyahay xifdil Qur'aan min suuraddii au ka bilaabay macallinku inuu qoraalka ku sameeyo, waraaqdaas ku bayaaminaya. Suuraddii au maaragta ardaygu ka bilaabay au socday, aayadda uu ka bilaabay, aayadda ku joojiyey. Wuxuu qorayaa macallinku cadadul aaya. Arday kastaaba wuxuu leeyahay warqad caynkaas ah, cadadul aaya. Iyo macallinku wuxuu samaynayaa ardaygu aayadda uu ka bilaabay, aayadda uu ku joojiyey, cadadul aaya oo ardaygu au qaatay. Kadalik khulaasa waxa soo baxay marka bacdina waxa kaloo dheer in muraajacadii cashirka soo dhaafay ilmaha dib isagana looga dhagaysto oo uu ilmahana u sameeyo. Taasina wuxuu ku samaynayaa macallinku inta uu muraajaca ku sameeyey waa bayaaminayaa aayadda uu ka bilaabay, aayadda uu ku joojiyey, cadadul aaya oo ardaygaasi muraajaca uu maanta ku sameeyey. Waa waxay qorshahan maaragtay sanadkan oo kale ee matalan aan gudagalnay in maaragta wax kastaba tibyaan in lagu sameeyo biidn Illahi kariim, oon tajriibi aan samaynay waliba axibati fillah sideedan aan u dhaqan gelin doona biidn Illahi kariim. Waalidka markaa wuxuu heli karaa waa maalintii Sabti tusaalan kugu soo qaatay, Axad waa sidaa, Isniin waa sidaa, maalin kasta waa sidaa. Kadaal maalin kasta ilmihii wuxuu helay Qur-aanka xifdiyey, xifdigiisii, muraajacadiisii, hingaadiisii, khadkiisii, waxaasoo dhanna waa u dheeriyey. Intaasna report waa warqadaasi ardaygu bisha taas ku dhammaysanaya. Waa 30 cisho ayay ka kooban tahay, 30kii maalmood weeye. Inkastoo 30ka cisho ay naga go'aan 8 cisho oo Khamiisiya Jimciya sabab ay naga go'aan. Axibati fillah, taasina waxaan odhan lahaa waxa weeye waa reportka uu macallinku samaynaya darsiga uu ka bixinayo. Arday kastaaba hal xab buu leeyahay bisha, arday kastaaba hal xab ayuu leeyahay bisha. Axibati fillah, waalidka total wuxuu heli karaa ilmihiis inta cadadul aaya intuu qaatay, intuu suuruu qaatay, inta cishuu qaatay, inta cishuu maqnaa, ayaa maarata report ahaan taasina uu ku helayaa, wayna ku qoran tahay markaa waa mid faylka ugu jirta. Axibati fillah, taasina waxaan ugu talagalnay inaan dardar gelinno yani cashirka Qur-aanka ilmaha, inaan dardar badan gelino, taasaan ugu talagalnay. Biniaadanku horuu socday, dib uma socdo. Goor kasta waan idin sheegaa waalidino in ilmahagu maanta wuxuu qaatay dib lagu xisaabtamo oo maaragta sida waalidiinta qaarkood aad ugu xisaabtaan ugu xisaabtamo. Taasaan ugu tala macallinkuna ku xisaabtamo, maamul ahaan, waalid ahaan, ilmuhu wuxuu qaatay. Axibati fillah, waxaan idinku waxaan maaragta taasina aad baan idin maaragta waa warbixin aan idinka siinayahay. Waxaana waalidiinta aad igu dardaarmayaa, war ilmihiina ha loo foojignaado, akhlaaqada wanaagsan, tarbiyada wanaagsan, ereyga fiican ha la siiyo. Anigoo hadalka soo gaabinaya, waxaanada idinku dardaarmaya in ilmaha ardayga, ilmaha yar dhashay rifqi loo sameeyo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu daydo, hadalka jumuudka qalqalafsana laga ilaaliyo. Ilmaha qalad hadduu sameeyo inaanad habaarin, hadal xun inaanad ka odhan, Allah khayra ku siiyo hooy, Allaha jannada ha ku geeyo, Allah ha ku xifdiyo, hadalka wanaagsan dhah. Laakiinse inkaar qabe meel baas ka dhici maya, meel baas muu ka dhici maxa marka ha odhanin, hadalka wanaagsan laakiinse isticmaal. Hooye khayr qabtoy, Ilaahay jannada ha ku geeye, Ilaah ha ku xifdiye, Ilaah ha ku wanaajiye. Hadalkan wanaagsan ubadkiina u isticmaala. Taana aad baan idinku dardaarmaya. Marka rifqiga ayay naga go'an ilmaha inaanu tudhno, ad adayga iyo maaragtay jumuudnimadana aan ka ilaalino.
Waxaa runtii aada uga hadlay maamulka oo sayrkiisa iyo socodkiisa iyo siduu u shaqeeyo dhan bay noo sharxay. Waxaan markaa odhan anugu kelimad kooban oonan rabin inaan sii dheereeyo, mid xagga ardayda ah, inkastoy da-yar aada u yaryar u badan yihiin, iyo midda waalidka iyo mid guud in ayaan kusoo koobi doonaa. Xaflad markaa waxa weeyaan waa un xaflad sanawiya sida maamulku inoo sheegay, oo ay ku xigto tii kale ee xifdil Qur-aanka, ardaydii dhammaysay Qur-aanka loo qaban doono. Marka ardayda waxaan odhan lahaa, horta xifdiga Qur-aanku waa camal aada iyo aada u weyn, waayo Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahayna wuxuu u soo dejiyey oo rasuulkiisa ugu soo dejiyey in lagu camal falo oo distoor aan ka dhigano oo aan xifdino oo aan tilaawadiisa iyo akhriskiisana Ilaahay aan markaa ku caabudno, oo akhriskiisa cibaade ah, xifdigiisuna waa mucjiso. Sidii mushrikiintaba loogu cajsigeliyey inay aayad Qur-aanka ka mida la yimaadaan, oo waa kii Ilaahay subxaanahu watacaala ku tilmaamay mushrikiinta: haddaad macnaha aada leedihiin waa Qur-aan la been abuurtay, hal aayadun keenaa layidhi, iskugu wada tago, way kari waayeen. Marka waa mucjiso Qur-aanku, xifdigiisuna waa mucjiso. Qofka xifdiyaa laftiisu de waa qof ka tegay, markaa qof ayaa la odhanaya.
Ardayga xaafidul qur-aankii waa arday ka duwan ardayda kale. Xataa waxay idhahdaan culammada xagga tarbiyada ku mashquulsane, waxay idhahdaan waaba micyaarka lagu garta idhaahdaan ama qiyaasta lagu garto qofka caajiska ah iyo ka kale. Qof caajisi qur-aan maba xifdiyi karo, jusna ka xifdiyi maayo. Marka waxa weeyaan ardayda xifdiday qur-aanka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo iyaga iyo waalidkoodiiba iyo macallinkii kusoo tabcay intaba, miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waayo waxa weeyaan ajriga waa la wada yeelanayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ruux dumara ayaa ka hor timid oo safar xaja ku socota, ilmo yar oo sabiyo naqan ayay kor u qaadda, waxay tidhi kaa xajmaa lagu leeyahay, oo dhabarka ay ku sito, kaa xajmaa lagu leeyahay. Waxaa markaa uu rasuulku yidhi nacam walaki ajru, xaj wuu ka gudayaa adna ajri baad ku leedahay. Waa ilmahay dhabarka ku siday xajka geynayso, kaa ay la tacbayso ee markaa waxa weeyaan sanadka dhan qur-aanka ay la daba joogtana dee wuu ka ajri badnaanaya. Marka waxa weeye in la ixtisaabsado oo markaa waxa weeyaan ardaydaa qur-aanka xifdiday, maamulka markiska, macallimiinta, waalidka iyo intii ka qayb qaadatayba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, iyaguna ixtisaabsadaan. Waxaan leeyahay markaa ardayda xifdiga adkeeya. Hadday xifdigaas uu kaa tago waa khasaare weyn, aad baad u khasaartay, waayo camal aad iyo aad u culus weyn. Marka camalkaas culus oo xifdiga ood sanawaadka dhan ku mashquulsanayd haddaad haddana uu si fudud kaaga baxo, dee waxa weeyaan waa khasaare aad iyo aad u weyn. Waxaa kaloo ardayda odhan lahaa kelmadda labaad, tilaawada iyo markaa waxa weyn aad barateen waxaad ku dartaan tacliintii iyo taskiyadii. Waayo rasuulka saddexdaasaa loo soo dhiibay, yucallimuhum alkitaaba waalxikmata wayusakiih. Macnaha waxa weeyaan kitaabkii buu barayaa tilaawadii, cilmigii buu barayay rasuulku, taskiyadiina waa ku camalfalkii, waa naftii oo taskiyeyso. Idan daalib ardayga waxaa looga baahan yahay intaa tilaawadii inuu itqaaniyo, cilmigii iyo barashadiisii, oo qur-aanku de waa masterkii qur-aanka, waxa weeyaan waa cilmiga masterkiisii wey inuu barto, iyo tilaawadii iyo taskiyadii. Taskiyaduna waa ku dhaqankii. Idan barashadii ku dhaqanku waa kala gaar. Qofku isagoo bartay inuu ku camal fali karo. Marka barashadii inuu camalkiina ku daro. Macallimiintana waxaan leeyahay kula dadaala taasi, oo markaa waxa weeyaan ardayga tilaawo keliya yaan loogu daynin. Inta badanna maraakistu waxay ugu daraan tarbiyadii iyo taskiyadii, oo waa in loo dhigo kutub sharciya u dhigaan oo siiradii iyo fiqigii intaba leh. Waa sax wey, waa inaan qur-aanku keliya loogu dayn oo aan la odhanin xifdiga ha xifdiyo, bal waa in akhlaaqiyaadkii loogu daro iyo tarbiyadii. Inta badanna maraakistu say u badan yihiin ma mucdamkoodu waa sidaas wey, waana si fiican. Markaa taa ardaydaan odhan lahaa. Ta kale waalidkaan odhan lahaa waxa weeyaan waalidka waxaa laga rabaa dhiirigelin ardayga inay ku dhiirigeliyaan waxbarashadii. Kow uu ka yahay xifdiga qur-aanku. Hadda maamuluhu waxyaalo badan buu ka hadlay oo markiisku markaa waxa weyn uu leeyahay. Laba arrimood baa marka ay soo jiitay. Mid waxa weeyaan in ay markaa ku bilaabaan farbarashada, inuu qofku waxna qori karo waxna akhriyi karo. Waa arrintaas waxaan leeyahay halkaa kaga sii wada adkeeyana, sababtoo ardayga haddii qur-aanka un lagu bilaabo xifdigiisa isagoon waxna qorin waxna akhriyeynin, taas waa dhib wey, waana nuqsaan weyn. Marka markiisku halkaa waa sax wey, waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Arrinta kale mulaaxadada fiican leh oo markiiska iga soo jiidata waxaa ka mid ah dee inay macallimiintu rag iyo dumar bay iskugu jiraan. Inta badan maraakiista waxaad aragtay rag unbaa macallimiin ka ah, dee garabkii dumarkana waa loo baahan yahay inay macallimiin ka noqdaan oo ay qaybtii dumarka u dhigaan. Iyo weliba xadaanada carruurta yaryar ah, oo dumarka ayaa kaga fiican xadaanada iyo tarbiyada carruurta. Marka wuxuu sheegay maamulku inay afar iyo markaa waxa weeyaan iyo afar dumar iyo macallimiin oo ka howlgaleen markiiska. Taasina waa arrin aad iyo aad loogu ammaanayo oo sax ah, waayo dumar badan baa markiiska ka baxaya, marka iyagii waa inay markaa ka howlgalaan. Arrinta marka aan waalidka leeyahay waxaan kusoo dhex daray mulaaxadadka muhiimka oo markiiska aan ka maqlay. Waxa aan markaa waxa weeyaan waalidka leeyahay ardayga ha la tashjiiciyo, weliba hooyada.
Dee waalidka marka la leeyahay, tacliinna laga hadlayo, majaal tacliimeed marka laga hadlayo, ee waalidka la leeyahay, aabbihii wuu ka baxay. Taa in badan baan sheegnay, aabbuhu meesha kuma jiro. Halkana oga u malayn maayo inuu hal aabbihii joogo. Hadduu mid iyo laba jooga ha iga raali noqdo, mid iyo laba cibro male. Laakiin halkaa cidda soo fadhidoo dhan waa hooyo. Maamulayaashii iskuulaadka sarena qaar bay nagala jooga, jaamacaadka, warsada hooyuunbaa daba socotaa ilmaha. Aabbuhu markaa waxa weeyaan xaguu ku hadhay markaa? Majaalkii beriiska soo maha? Kaana way gabeen, in badan baa gabtayba kaa laftiisa oo dumarkaa shaqeeya, oo waxaa laga yaabaa inay alaab suuqa ku iibiso oo ay majaalkii beriiska iyo cuntada ay iyadu keento, halkii kalena ay ilmihiina u sacyido. Xaguu ku hadhay markaa? Dee waa majaalkii takhsiinka iyo qayilka, halkaasuu ku hadhay isagu, hadduuna hoos u sii dhaafinba.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا ولم يسرفوا وكان بين ذلك قواما.
Sidii aan ku arki jiray dugsiyada sare markaanu xafladaha qabanayno, hooyooyin unbaa iman jiray oo ilaa imika la yidhaahdaba carruurtu marka la joogo xafladaha waxbarashada waxaa la moodaa inay wada agooma yihiin oo inay aabbayaalba lahayn. Dhammaantood waxa soo wada raaca hooyo. Ka hooyadii aan jooginna waxaa soo raacaysa habaryartii ama eedadii ama walaashii ama inaabtidii yaa soo raacaya. Marka waxaan leenahay way isku darsadeen hooyooyinku hawshii guriga iyo hawshii waxbarista carruurta bay isku darsadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u malaynayaa culamaadudiinka dhinacaniga xiga ma garanayo, laakiin inay marti sharaf yihiin inay waalidin yihiin ma kala garanayo. Waxayse u badan yihiin inay marti sharaf yihiin, haddii kalena waxay noqonaynaa saddexda waalid ee keliya la socda dhowrka boqol ee carruur ee halkan fadhiya. Taasi waxay ka muuqataa in dhammaan isku wada gee culamo iyo haddaynu nahay waalidiin kaleba ay raggu gabeen doorkii ay ku lahaayeen garab joogga carruurta. In bisha un laga bixiyo ilmaha waxaa ka muhiimsan in lasoo raaco, in lasoo kaxeeyo, in lala joogo, in la tuso in, maxaan idhahdaa, waalidka aabbihii ama adeerkii ama abtigii au macno ugu fadhiyo ilmihiina waxna uu baranayo. Aniga carruurta hadda saaka halkan soo raacay way yaryar yihiin oo weli wax dhigtan farbarashada ma soo gaadhinba, laakiin waxaan sidhi anaa idin kaxaynaya, anaa maanta idin kaxaynaya, anaa idila soo joogaysaan, waxaan soo noqonaynaa muxuu ahaa qadada. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hooyooyinka naga badiyey ee sida fiican usoo garab raacay. Waxaan leenahay waalidiintana inta kale insha Allahu tacaala doorasha dambe waa in iyaguna sidan si dhaanta tiradan tira ka fiican ay ku yimaadaan. Culamaadudiinkuna marka ay imaamyada iyo masaajida joogaan ee ka hadlaan mas-uuliyadda ka saaran aabbaha ilmaha waxbaristiisa iyo garab jooggiisa, waxaa la yidhahdo muxuu ahaa moral supportiga ama in ilmaha maskixiyan loo taageero ayaa ka fiican in laga bixiyo lacagta iyo fiida iyo madrasada iyo buugtiisa iyo waxa in laga bixiyo. Waxaa kaga qaalisan inuu aabbihii garab joogay maalintii uu xafladda qaadanayay, inuu aabbihii dhegaysanayay markuu qur-aanka akhriyayey, inuu walaalkii la joogay. Xataa inamada waxaa kaga badan hablaha, oo waxaa laga yaaba hablo badan inay soo raaceen carruurtii ay walaalaha ahaayeen. Marka waxaan leenahay waxaa ka muhiimsan ilmaha Muuqaalkiisa dusha waxaa ka muhiimsan maskaxdiisa. Maskaxdana taageerada ugu weyn la siin kara waxa weeyaan in la tuso inay waxna tahay wax macno badan ku fadhiya, in la tuso inuu waxna yahay wax waalidka aabihii ama walaalkii ama abtigii ama adeerkii uu aad ula dhacsan yahay qiimaha uu leeyahay iyo qadarinta uu fadhiyo if iyo aakhiraba. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay macallimiinta aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, si fiican bay wax u baraan. Xidhiidh badan baan leenahay, marar badan baan soo maraayo, inta ay ku jiraan iyo waxa ay baranayaan aad bay u kala badan yihiin. Intaana waxaa ka daran sida aynu sheegaynay culayskii hooyooyinkana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Ilaahay aakhirada xasanaadka idinku daro.
Ee runtii sida fiican xafladdan, yacni xafladdan iyadaa soo abaabulay, meel la iskugu yimaado, buqco la iskugu yimaado oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu jecel yahay halkii ugu fiicnay weeyaan. Sababtoo waxaan iskugu nimid kalaamkii Alle subxaana wa tacaala in marka aynu xoojinno, aynu kor u qaadno baynu iskugu nimid. Intaa kadib walaalayaal, markaskani waa markas ka tirsan Jamciyatul Ansaar. Jamciyaddu waxay u adeegtaa maraakiista taxfiidka Qur'aanka Kariimka ayay u adeegtaa. Hawsheeda badan waxa weeyaan inta badan ay ku howlan tahay oy qabataa maraakiista in la xoojiyo markaa xifdigooda. Waayo sababtu waxa ay tahay haddii la isku kaashan waayo kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kalaamka Alle haddii la isku kaashan waayo, waxbay naga socon maayaan. Soomaalidu waxa ay ku mahmaahdaa gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Markaa jamciyaddu waxay iskugu tagtay oo isku kaashanaysaa siday u xoojin lahaayeen ama loo xoojin lahaa kitaabka Qur'aanka Kariimka. Waxaad wada ogsoontihiin kitaabkan Qur'aanka Kariimka ood ka wada dheregsantihiin badankiinnu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariista ilaa man raxima Allah, mid Ilaahay u naxariista ama cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid Ilaahay u naxariista mooyaane, kitaabkii Qur'aanka ahaa maanta cid u adeegaysaa ma jirto, cid u adeegaysaa ma jirto. Xaqiiqaduna waxay tahay kaasunbaa ina anfacaya adduunya aakhira. Nebigu sala allahu calayhi wasalama xadiis wuxuu ku leeyahay Ibnu Cumar warinaayo: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wa yadacu bihi aakhariin. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkan Qur'aanka Kariimkayna dhex yaalla.
خذ تبييني، فالأول الإظهار قبل أحرفي، للحلق ست رتبت فلتعرفي، همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء، والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا، والثالث الإدغام عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء.
Waan ugu mahadnaqayaa ardayda markaska dhigata siday u dhan yihiin iyo macallimiinta juhdiga gelisa iyo maamulkaba, mahad aad u ballaadhan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro maalinta yowmalqiyaamaha. Maxay talo intaa haddii aan dhaafo, Maxamed iyo Cateey ragga way yar xoogaa way yar maldaheenoo dhaliishooda way qariyeen. Run ahaantii waa run, waalid fara badan oo aan hooyo lahayn baa jira, kuwo badan oon aabbo lahayna way jiraan. Haddana marka laysugu yimaado xafladaha noocan oo kale ah, inta badan maxay tiri hooyooyinkunbaa yimaadaan. Marka balorta qolooyin badan oo waalidiinta ka midi waxayba xajinayaan baan malaynaya mafrishyada qaylaada iyo jaadka aad u camiraane, kuwa kale xitaa aan mafrishyada tegina culimadu ka mid yihiinna maxay ku maqan yihiin?
Taa lafteedu isweydiin bay leedahay. Dadkii waxaan malaynayaa in loo tafaxaytay meel kale, siyaasad iyo kolley brobagandada iyo waxaas inagu aada ku dheerayna, laakiin xagga khayrka kolley looma soo degdego. Ragga iyo dumarku waxay marka ilmaha la eego, iyadoo markii hore aabbaha bariiska, waa run, aabbuhu bariisku markii hore ku maqnaan jiray oo way yarayd, 1% ama 2 ay maxay tolay aabbuhu dhintay ayaa dumar suuqa u bixi jiray. Iminka raggii mid waliba isagoo aan shan libaax marinaynin, maanta hadday isugu tagaan shanta libaax ayna marinayn, ayuu ku maqanya waxaan la garanayn, ay hooyadiina suuqa fadhidaan. Waa ayaan darooyinka soo kordhay. Marka hooyadii ma waxay mas-uul ka noqon gurigii iyo beydkii, ma waxay ka noqon carruurtii, ma isagiiba haddana u baahan daryeel iyo maxay tolay wadwad iyo toostoosin? Ma jirto nin xitaa markuu guriga joogo shaarkiisa iyo surwaalkiisa kaawiyadda haddii aad u maydho marsanaya. Waynu ognataa in dhammaantood loo wada diyaariyo. Marka bal xuquuqdii kale dumarka xitaa ay ku lahaayeen haba gabaane, bal raggana waxaan odhan lahaa tii carruurta usoo noqda, ta carruurta dee carruurta la isugu yimaado, ha laga wada warhayo. Maxay tiri markiska waxaan usoo noqonayaa, taana halkaasaan aan ku dhaafayaa. Hooyooyinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin, say dad fara badan idinku mahadnaqeen, anna waan idiin sii boqol jibaaraya ka dumar ahaan, waan intii dumarkana waan idinku sii biiriyey. Halkaa dadaalkiina kasii wada. Markaska Hishaam waa run, qur-aanka halka qur-aankaan soo noqdo. Qur-aanka waxa weeyaan, qur-aanka kariimku waa kalaamkii Ilaahay. In aynu sare u qaadno oo aynu weyneyno dhammaanteen waynugu waajib, waayo waynu rumaynay, waynu aaminay inaynu ku dhaqanno, inu sidiisa u qaadano, inu awlaadeennana barno, aynu ku tarbiyadaynaa meeshay ku jirtaa. Waxa weeyaan adiga waxaa iga dhigtaa carruurta kuwa inantii ugu yareed baa horta iga dhigata iyo tii horan ayeeyu ahay. Iskaba daa cid kale ee su-aasha dadka guriga jooga, iskuul meelaad hablahan geynayn maxaad ka damacday? Su-aashaas aad bay ii daashatay. Marka laygu wareeraya, naa iska daaya, way gunaanadayaan hadduu sakaraadku way qabteen maalin ha way gunaanadayaan, qur-aanka ay ugu akhriyaane, xifdigaasay ku jirayaane daaye. Marka ayaan khalad laga fahmin. Waa run, ardaygii tusaalaha ah ee laynoo soo dhigay halkaas isagoo 10 jira galaaska lixaadna dhigta, taa waan ka marakacaya haddii ardaygu qur-aanku dhigto inay maskaxdu u furanto oo wax ku adkaanayaaba aanay jirin.
Qada qaybista qur-aanka ugu soo haga, xishood iyo xijaaban ayay ku wadaysaa Maraakisul Hishaam. Walqismu lbaniin walqismu lbanaat walqismu laftal baadama kugu yaal. Mudiirkeena Farxan, mudiirkeena Cabdiwaasac, mahad baan u hayna. Allow dhaafaftooda raxmaanow uronow. Ustaadiyo ardayba dhammaantood reer Boorama, Ilaahow xumaan iyo dhibaataba ka dheer. Maraakisul Hishaam, Maraakisul Hishaam.
واسق حياتي قرآن، لله لله يا فؤام لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل، بمحمد عن جبريل لرب العرش دليل، للخلم والإيسان. تكبير تكبير، الله أكبر للحافظ وهو صغير.
Allah Allah baan ku leh, Ilaahay ka cabso. Salaaxudiin Alayuubi ilma yara qur-aan sida fiican oo akhrinaya intuu arkay ayuu wuxuu hayay tujaabka galay, wuxuu siiyey ayuu siiyey farxad daraaddeed. Intaad siin lahayd aniga aniini ha noqon, aniga maxaa lii siin waayo? Horta taa inaga dhaaf, taasi liiska inooga saar. Midda kale, ardayda maraakiska dhigata aad bay horta u badan yihiin, waliba khaasatan waxaa leeyahay qolada qur-aanka, xifdiga qur-aanka labada gelin ku jirta.
Si gaara ayaa horta iyagana aad maaragta xoogga ah loo sii saaray. Iyaga waxaan sheegayaa, ma idin leeyahay, maxaan ku dhahdaa, tasjiicgelinta iyo dhiirigelinta way ka wada qayb geli doonaan. Kaanan xaadirin imkana, ka aanan xaadirin imkana, makaankooga markaska ayaa u taalaa, dib baan waanu siinaynaa kii ay marata. Laakiinse kuwa kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad galay ayaan idin xaadirinaya, kuwaasi ayaan idin xaadirinaya. Laakiinse kuwii kale ee weliba khaasatan qolada xifdiga gadaal baan dib ugu dhignay ee ayaan waqtigaan ka gaadhsiin kari weyno. Inta aad ayaan uga cudurdaaranaya, waqtigaan inoo saamaxaynin, waanan idin sheegay. Hadhow yaan waxba ayaan laysku xamanin, hadhow ayaan waxba laysku xamanin. Intaasi taasaan idinku dhaafayaa, axibati fillah. Markaasaa daraaddeed waxaan leeyahay taasi aad baan idiin xusuusinayaa, waanan maaragta buuqan halda. Dadka qaarkood baa markay jawaaysta yar qaataan ayay dhaqaajiyaan, buuq bay kiciyaan, ku hebel maxaa loo xaadirin waayey kay maya, inaga dhaaf. Intaas waa iga hafeefasho. Marka ayaanaan ilaawin oo arrintaa dardaaranka. Axibati fillah, galaasyadeenu way badan, waan idiin sheegay, ee ardaydu way badanta, waan idiin sheegay, ayaan ka wataa. Qolada waxaan ku horreyn doonaa.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه